Ooye albaabka ii xira, aaladan shaqi rabtaa. Bal wiilka Mareexaan ee adeerkii 30-ka sano Soomaaliya haystay, Siki Soomaali, maxaa ka oohiyey? War aniga mucjisooyinka ugu badan ana isoo mareen. Hadduu qof waalanayana anaa waalan lahaa, hadduu qof waalanayo anaa waalan lahaa. Idinkuna waa ogtihiin aaladan qof iga labis qurxoonna ma laha, mana ooyo aniga. Haye, balaayo dhan ana isoo martay, uqubo oo dhan ana iga tallaabsatay, mana ooyo. Adigu uu Maxamed Siyaad Barre ku dhalay oo laandheere ah, sababta kaa ooyeysa maxay tahay? La ilaaha illa waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha aniga la igu sameeyo qof lagu sameeyo ma laha. Waxyaabaha aniga lijan baan ahay, geesi baan ahay, laandheeraan ahay, laakiin waxyaabo badan oo isoo maraa jira, duruufo ah. Hadalka kor baan ka goostaa, bannaanka ooma soo wada baxo, cadow isuma jebiyo, waan ka labistaa aabbo. Barfuun $900 isku shubaa. Haddaan ooyo ka warran? Haddaan ooyo maxaa aniga ii soo kordhay? Bal waa yahaye, Siki Soomaali ma anuu iga dhibaato badan yahay? Maxaa ka oohiyey wiilkan Maxamed Siyaad Barre uu adeerka u yahay? Maxaa ka oohiyey? Hadda haddaan aniga asaga iswaraysano, Siki Soomaali wax aan ku qanco oo oohin ka keeni kara nin raga inuusan ii sheegin baa laga yaaba. Arrinta Siki iga dabageeye. Siki waa la dilay. Okay, Siki yaa dilay? Siki haddii la dilayna Shaanshi baa dilay. Ma Shaanshi buu ka ooyayaa? Ma Saambuus Gaangi, qolyahan magaca u bixiyay Saambuus Gaangi, miyuu ka ooyayaa? Aan ooye albaabka ii xira. Maanta igu darrayoo wiilkii curadka Daarood ahaa Saambuus Gaangi baa idilay hadduu yidhaahdo, walayo bille, waxaa wax loo dulqaadan kara maa. Malaysiyaa joogtay, ma Cadni iyo ninkeedaad ka ooyi waayahay? Cadna iyo ninkeeda miyaa isu kaa qabtay? Ma Saambuus iyo bajiyay kugu feedheen? Masaanad Mareexaan ku tahay? Aan ooye albaabka ii xira. Annagaa wax aragnay nin weyn oo gadh iyo hareed leh oo hooyadii 9 bilood caloosha ku siday oo qaangaadhay oo shaqo tegey oo Malaysiya u shaqo tegey oo youtuber ah oo Maxamed Siyaad Barre adeer u yahay oo Mareexaana oo laandheere ah oo curadki Daarooda oo Mareexaan sada ah, inay maanta Saambuus Gaangi ay kaa oohiyaan oo Cadni iyo ninkaaga aad kaa oohiyaan. Maqaaxidan waad imaanaysaa, toddoba libaax oo xaal iyo xumeynaad bixinaysaa. Ma afar ba iskugu tageen? Afar. Okay, Shaanshiyow, albaabada xidha. Ballaqa haddaad maqli jirteen, Shaanshiyow, afar baad ahaydeen, albaabada sii xidha. Waxa ooyayso wiilkii Mareexaan maaha ya. Albaabada ballaqa haddaad maqli jirteen, albaabada xidhaa soo socota, albaabada xidha, albaabka naga fura, ma yuhuud baa tii? Waxa ooyayso in adeerkay maaha, soo in adeerkay maaha, soo curadkiisada maaha, soo Mareexaan maaha, soo curadkii maaha waxa ooyaya. Ogaadeenow, soo wada baxa, Malaysiyaan aadaynaa. Cadne iyo ninkeeda iyo afarta la degan ee bajiyaha meesha ku gada Saambuus Gaangi istaaggaa laga ridayaa. Waxba wax ii war haddaba waa ujeedaan, waa bilaabatay naag Shaanshiya qofkii wax la duuba. Teeda kale, dadkan hal qori bay haystaan, hal qori bay haystaan, hal xabadaana ku jirta. Inta dagaalka inta ugu badan ay kaga qayb galaan waa sixir. Ka fogaada. Hub ma haystaan, ma tababara, qabiil bo wax iska celin kara ma aha, sixir bay ku shaqaystaan. Ka fogaada. Wallaahi sida saambuuskaa la idin laabi, sida laabtoobka maaragtay iskriinka ah abaabow baa lagu ekaysiin. Ka fogaada. Weligaa iyo Allaha ma maqashay fanaan Shaanshiyaa la dilay, fanaan Cabdoo la dilay, Cumarow kii ka yaraa la dilay? Haye, waxay ku dagaalamaan taatikada sixirka ayay yaqaanaan qolyahan Shaanshiga. Sixir bay ku dagaalamaan Shaanshi. Carbal wakaas Muqdisho intaasaa joogtay. Weligaa yaalla qof Shaanshiyaa la dilay ma maqashay? Qof Shaanshiya ayaga dhan hal adrees bay degaan, hal adrees, hal adrees. Xaafadaha Shaashiga markaad maraysid waxaa taallo xalwo inta la kariyey, la kariyey, sida dhagaxa loo duduubay. Qofka ay rabaan inay dakraan xalwadaasay ku dhuftaan, lalama hadlo. Xalwo waxaa weeye sixir lagu akhriyey oo bislaato, saliid korka laga mariye kugu dakrayaan. Qofkay xalwada ku dhacdana dib loomaba arkaba, maba soo jeestaba. Ka fogaada Sikina, annagaa dawaysanayna. Qofkaan saaran magaryaqaan baa ba xagga ninba annaga naga jiifa Daarooda, qolyo Shaanshiyaa dilay. Shaanshi tunka meel aan qabna male, gabay aan ku garaacan. Annaga haddaan ogaadeenna Shaashi weligana maana u gabyin.
Qabiilada kale waan u gabaynay, laakiin Shaanshi markaan aragnay inay mashquulsan yihiin oo xalwo iyo bataati iyo baradho ay mashquul ku yihiin, gabayganagii aan ayaga ugu talagalnay meel baan dhiganay.
Ganacsigoodii ku mashquulsan yihiin reerkaas, waa gartay.
Waa very very mashquul weeye. Waa ka rogo laba sar. Niyow, nin baa noo yaalla, ninkii sikii ahaa bay naga dileen qolyahan. Maxaa tala?
New York amuu daraama abuuriya.
In adeero mayas, ninkaas nin madow weeye. Nin madow wuxuu ku ooyey wallahi ma yara. Waa curri, currigu ma ooyo, soo ma ogi? Currigu ma ooyo.
No, TikTok lama aamino in adeero wax
Qof madow oo ooyay jug baa ku dhacay, ugu yaraan kaaraa maray. Anaa wallahi billahi tallaahi.
Nin wax naga hubi,
Weligaa haddaa aragtid qof qurux badan oo ooyayo, waa daciif, maybe saasaa loo taabtay. Laakiin haddaad aragtid qof madow oo ooyaya, ugu yaraan kaaraa maray. Niyow, Shaanshe oo dhan baa intay guri la galeen bay iska macmiilaysteen. Mid kastaba xal wuu ku kor samaystay. Kii saambuus rabay saambuus buu ku kor samaystay, bajiye iyo malawax ma yaro. Ninkaa shaqada ku dhacday Daaroodow, ninkaa aan u soo arno alaabtii Lamin Yamaal baa u baahannahay ya.
Waxba haleelan. Soo sixiri inkuma dilin shaanshida. Shaanshida xabad ha ku dilinine, jacayl ku dila. Iyagana waa qalbi jilicsan yihiin xagga jacaylka.
Kaa dhigi karaa dhinaca adeer. Teeda kale ee garyaqaano, teeda kale anigu dagaalka saan usoo dagaalamayaan usoo socdo, sixir hadday gaadho aniga baakin baan galaa aab. Saan usoo socdo sheekadu hadday sixir gaadho, anigu baakin yar baan dala dhaa baraada. Anaa isla ekeysiyaba. Yaa gambar laga dhigaya baraada? Yaa kursi laga dhigaya?
Waa gartay.
Adoo ag fadhiyo kursi halkan ag yaalla.
Waxaan ku weydiiyey.
War garyaqaan soo halkan fadhiyo, waa maxay kursigan? Marka aniga.